Xaga iyo day xernu kula tegey, xag la maro iyo xaaladaa baray.
Laakiin Calow, marka geela sidan oo kale loo dhaqo oo Soomaalida imika ah arrin ku soo badanaysa, maxay kaga duwan tahay sidii hore geela la foofin jiray?
Waxa weeye geela iyo dadkuba way dhibaataysnaayeen dhaqankii hore ee Soomaalida iyo sidii ay u daba socon jireen. Anigaygani beri baan raacayoo 26 maalmood baanan biyo arag oon hawd intaan aanu ka soo waraabinay.
Hay hay hay.
Laakiin geelani waxa weeye geel fadhiya, hawl ma laha, isaga daryeelkiisay ku fiican tahay. Hal walba kuruskaa baxaya, caanaha badanaya iyo manaafacaadkiisa. 3 goor baanu maalintii lisnaa,
Haddii baryaha daawada aanad arag geel la soo godlayo iyadoo weliba fiidkii waa halkaa Caliye, iyadoo maanta iyo shalayba magaalada uu roob helay oo jawi aad iyo aad u wanaagsani uu magaalada ka jiro Ceergaabo, ayaa geelina imika lanoo soo lisayaa.
weliba fiidkii. Geeli baynu bilaabanaa in la liso.
Cali oo kamarada duubayaan ku wareejinayaa mikrofoonka, deedna Raxmi muddo dhowr biloodunba imika halkan ka shaqaynaysay Somaliland. Waddanka Britain bay ku kortay, wax ku baratay ilaa yaraanteedii ay joogtay. Raxmaay, sanoo kale caano inta loo soo maalay deedna hortaada lagu maalay, sanoo kale ma u cabtay weligaa?
Weligay ma cabin.
Waxyaabaha abwaanada Soomaalida ee dareenka ku dhaliya waxaa ka mid ah iyadoo jawigu sidayii oo roobkii markaa qaaday ayay qorraxdiina noo soo baxday. Yaa salaam.
Daaloo tuselayo mayay tumayarooryo way cadceedu tahaniyo ay u timi ninjoogii. Daaloo tuselayo mayay tumayarooryo way cadceedu tahaniyo ay u timi ninjoogii.